Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 258 ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilay wuxu uhi: alam tara, miyaanad eegin oo cilmigaagiiyo aqoontaadu aanay gaadhin, Nebi Maxamedow, ila aladii kii xaaja Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim kula dooday, fii rabbihi, rabbigii, an aataahu llahu, ilaahay inuu siiyey daraaddeed, almulka, mulkii ilaahay inuu siiyey. Id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: Rabbii, Rabbigay, aladii ka weeye, yuxyii, wax noolayn, wa yumiitu, dilina. Qaala wuxuu yidhi markaa gaalkaa Nebiyullaahi Ibraahim la doodayey: ana anigu uxyii, anna waa noolayn, wa umiitu, waanan dili. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaha, ilaahay, ya'tii, waa la imanayaa oo waa ka soo saarayaa, bishamsi, cadceedda, min almashriqi, bari iyo halkaasuu ka soo saarayaa, ee faati bihaa, waxaad kala kaalaydayood ka soo saartaa, min almaqribi, maqrib iyo galbeed ka soo saar. Fabuhita aladii, kii ayaa wareeray, kafara, gaaloobay. Wallaahu, ilaahayna, laa yahdii, hanuunin maayo, alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta ilaahay hanuunin maayo. Aayaadkani waxay daba socdaan aayaad hore oo ilaahay inoogu soo sheegay inuu alla yahay dadka muuminiinta weligooda, oo isagu mugdiyaalka uu ka saarayo, nuurka u saarayo, kuwa gaaladaana inay awliyadoodu dawaaqiidda ay yihiin oo ay ka saarayaan nuurka oo ay mugdiga u saarayaan. Halkani waa tusaale ilaahay inoogu yeelaya dadka muuminiinta ee ayaga ilaahay garabkooda uu yahay, ee nuurka iyo iftiinka iimaanka iyo xaqa ku sugan, iyo gaalada ilaahay garabkooda uu ka baxay ee dawaaqiidda iyo shayaadiintu ay awliyadooda yihiin mugdiyada ku sugan, iyo sida ay dooddaa dhex martay ay ugu jabeen ayaa ilaahay halkan inooga gelayaa. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: alam tara, waxay ka dhigan tahay miyaanad fiirin, cilmigaaga miyaanay gaadhin, ila ladii kii. Markaa Nebiyullaahi Maxamed baa khitaabkii hadal ku dhacaya, ama nebiga iyo qof kasta oo u subabay in lala hadlaba hadalkani waa ku dhacayaayoo ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanad fiirin, miyaanu cilmigaaga iyo aqoontaadu miyaanay gaadhin, Nebi Maxamedow ama qof yahow, ila aladii kii xaaja Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim kula dooday ee kula murmay, fii rabbihi, damiirka fii rabbihi ku jira Ibraahim buu noqonaya, Ibraahim rabbigii ayuu kula dooday, ama fii rabbihi, kaa la doodayay rabbigiisa ayuu Nebiyullaahi Ibraahim kula dooday. Waxay leeyihiin culimmadu waa ninkii gaalka ahayee Namruud la odhan jiray weeyaan kaa Nebiyullaahi Ibraahim la doodayay. Waxyaalo kalena qaar kalena waa lagu sheegay, wax markaa inaga khuseeya ama inagaga xidhan magacowgiisuna ma jiro. Markaa ilaahay wuxuu leeyahay: miyaanad fiirin, miyaanu cilmigaaga iyo aqoontaadu aanay gaadhin, ila aladii kii xaaja Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim kula dooday, fii rabbihi, rabbigii jiritaankiisa, rabbigii uluuhiyadiisa kii kula dooday, miyaan qisadiisa iyo warkiisu aanay cilmigaaga iyo aqoontaada aanay gaadhin? Waxaana markaa ilaahay inoo sheegayaa inuu doodaas iyo murankaas uu ku diidaya markaa ilaahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa iyo uluuhiyadiisa inay sababtay markaas ilaahay dee milki iyo nicmo iyo barwaaqo markaa uu siiyey. An aataahu llaahu, ilaahay inuu siiyey darteed markaa ugula doodaya u dafiraya, almulka, mulkii ilaahay inuu siiyey, inuu ilaahay boqortinimo iyo wax badan markaa lahaanshaheed inuu ilaahay siiyey oon markaa cid ku haysata aanay jirin inuu ilaahay siiyey daraaddeed ayuu markaas ugula doodayay. Macnaha halkii ilaahay nicmooyinkaa uu siiyey Iyo milkiga iyo boqortinimada iyo lahaanshaha waasica aheen cid ku haysata aanay jirin, halkii markaas Ilaahay uuga mahadnaqi lahaa ayaa waxa weeye uu ku kibray oo uu ku qooqay oo markaa uu ku diiday Ilaahay nicmadaa siiyey, yacnii rabbinimadiisii iyo wujuudkiisii iyo jiritaankiisii ayuu markaas kula dooday. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa, aayaddaas ayay isku macno yihiin. Id wakti ayaanu la dooday ama id wakti xus qaala Ibraahiimu, Ibraahimuu yidhi, Rabbii Rabbigay aladii ka weye yuxyii noolaynaya, noolo oo dhan Ilaahay isagu ka noolaynaya, cidda uu doonay Ilaahay intuu dhintay dabadii noolaynaya, intii aanu jirin markaa isagu noolaynaya wujuudka u soo saaraya weeye. Wayumiitu dilayana ciduu doono intii uu markaas nooleeyey dabadii ayuu dilayaayoo Ilaahay waa ka Ilaahay waa kala keliyoobay abuurka iyo maamulka iyo dilidda iyo noolaynta ee isagu wuxuu doono samaynaya weeye. Weliba hadalkani waxay u muuqataa inuu yidhi ninka gaalka ah ee Nabiyullaahi Ibraahim la doodayey, rabbigaaga markaas aada noogu yeedhaysa aada sheeganaysa aad leeyahay wuu jiraa muxuu yahay? Sidii Fircoonba uu lahaa wamaa rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda aad sheegaysaa muxuu yahay? Ee uu lahaa rabbu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waa sidii oo kaleo rabbigaa aad ii sheegaysa ee aad igula doodaysa lee wuu jiraa muxuu yahay? Dabeetana markaasaa id qaala Ibraahim uhi rabbii rabbigay kaan kuu sheegaye aniga i abuuray ee i rabeeye ee aan kuugu yeedhayaan caabudaya ee jiraa waxa weeye cibaado isagu mutay, alladii ka weeye yuxyii noolaynaya ee markaa cid kasta oo nool isagu nooleeyey, wa yumiitu isaga dilayee noolayn iyo yacnii dilidba ayse gacantiisa ku jira isagu awoodda u leh. Sida aayaadka qur'aanka ah ee kaleba wa annahu huwa amaata wa axyaa, Ilaahay iyo aayaadka faraha badan ee la midkaaba wuu yidhi. Qaala dabeetana wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa, ana anigu uxyi waa noolaynayaa, waumiitu waana dilayaa buuhi. Haddii rabbiga idiin sheegaysa aada leedahay oo rabbinimadiisa markaa aada leedahay waxna wuu noolaynayaa waxna wuu dilayaa, aniguna waxbaan noolaynayaa waxna waan dilayaa. Markaa waxay leeyihiin laba nin ayuu soo qabtay, markaasaa midkooduu dilay, markaasaa wuxuu uhi kan anaa dilay, kii kalena wuu iska sii daayey, kaana waa nooleeyey ayuu yidhi. Markaa isagoo markaa taa dee tamwiih iyo markaa muqaalado markaa ku samaynaya oo aan dee waxna dilin markaa waxna noolaynin, sidaas ayuu sheegtay. Dabeetana Nabiyullaahi Ibraahim xujo markaa markii hore mid caqliya bay ahayd oo markaase markii dambena xujo markaa muuqataa ayuu markaa oo aan iyada tamwiih iyo taswiir iyo muqaalado aan lagu samayn karaynin ayuu xaggeeda ula weexdoo. Qaala wuxuu uhi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii waa la imanayaa bishamsi cadceedda min almashriqi, xaggaa bari ay ka soo baxdo maalin walba ayaa Ilaahay ka soo saarayaaye, faati bihaa adigu waxaad kala timaadaa haddaad markaa adiguna rabbi tahay ood Ilaahay markaa jiritaankiisii aad diidan tahay iyo kownkan markaas inuu isagu maamulayo, faati bihaa waxaad kala timaadaa min almaqribi, maqrib iyo xaggaa galbeed, bal adigu haddaba ka soo saar ayuu yidhi. Dee ma awoodayaa markaa inuu ka soo saaro? Maya, waa waxaan dhici karayn. Markaa hadduu tii hore tamwiih ku sameeyey, tani wuxuu ku samayn karan maaha. Fa buhita aladii kafara, Alla wuxuu leeyahay waxa wareeray oo xujadiisii markaas ay gooday oo halkaa ku aamusay alladii kii kafara gaaloobay ayaa wareeray oo markaa dawakhay oo xujadiisii halkaa ay ku godo shib ku yidhi. Markaa alladii kafara meel markaa damiir lahayd baa markaa daahirkaa la dhigay. Waxa weeye waa tusin layna tusinayo in qofka markaa inkire ee diida rabbi inuu markaas gaal yahay oo arrintaa ku gaaloobayo ayay markaa ina tusinaysaa. Fabuhita aladii kafara, kii gaaloobay yacni waxa weeyaan waa wareeray oo xujadiisii waa goday oo Nabiyullaahi Ibraahim markaa waa ka qaalib noqday. Buhitana waxay markaa ka mid tahay afcaal ku timi suuro markaa majhuul, laakiin haddana loo macneeyo yacni musamo loo macneeyo ayay ka mid yihiin.
Oo fubuhita iminka majhuul maahee, ficilkunbaa majhuulu binaysane, waxa weeye musamo ayay ka dhigantay. Fabuhita aladii kii ayaa markaa wareeray oo dawaqay oo xujadiisa goday, kafara gaaloobay. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo oo ma waafajinayo xaqa alqowma adaalimiina, qolada daalimiinta dulmigooda ay sameeyeen iyo gaalnimadooda daraaddeed Ilaahay markaa ku waafajin maayo xaqa iyo xujada Ilaahay waafajin maayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: aw kaladii kii oo kale isaga miyaanad eegin oo warkiisu soo gaadhin, mara soo maray calaa qaryatin tuule, walxaal hiya iyaduna khaawiyatun ay madhan tahay, calaa curushihaa oo ay ku dhacday markaa saqafyadeedii. Qaala yidhi: annaa sidee ayaa yuxyii u noolaynaya haadihi tan Allaahu Ilaahay bacda mowtiha dhimashadeeda kadib? Faamaatahu Allaahu Ilaahay baa dilay 100 caamin wa albathahu waxaanu markaa nagaysiiyey u markaa geeridaa ku jiray 100 caamin 100 sannadood. Uma bacathahu kadibna Ilaahay waa soo saaray oo waa soo nooleeyey. Qaala waxaanu idhi: kam labista? Ilaahay wuxuu kuhi: imisa ayaad nagaatay ood xaaladdaa ku sugnayd? Qaala wuxu uhi: labistu waxaan nagaaday yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin barhkeed. Qaala Ilaahay wuxu uhi: bal labista waxaad nagaatay 100 caamin 100 sannadood ayaad markaa sidaa ku sugnayde. Fandur eeg ilaa tacaamika raashinkaagii eeg, wa sharaabika sharaabkaagiina eeg, lam yatasannah xaal aanu isbedelin eeg. Wandur eeg ilaa ximaarika dameerkaagii aada fuushanaydna eeg. Markaa litaclama facalnaa daalika se waxaan u ogaan waxaan u yeelnay litaclama si aad u ogaato ama aada u cibro qaadato, iyo walinajcalaka inaan kaaga yeelo aayatan calaamad inaan linaasi dadka kaaga dhigno daraaddeed. Wandur eeg ila alcidaami lafihii dameerkaagaana eeg, kayfa sidaan unshisuhaa sidaan u dhaqdhaqaajinaynaan u koryeelaynaan isu saarayno eeg, uma nagsuhaa aan u huwinayno laxman hilib. Falamaa tabayana lahu markay arrintaas iyo awooddii Ilaahay u caddaatay, qaala wuxu uhi: aclamu waxaan ogahay anna Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun inuu awoodo oo uu karo ayaan ogahay buuli. Halkanna Ilaahay ayadana wuxuu inoogu sheegayaa arrin markaa iyana tusinaysa Ilaahay sida uu markaa dadka dhintay uu soo noolaynayo iyo siduu Ilaahay wax walba u awoodo iyo siduu markaa maamulkiisu yahay ina tusinaya ayaa Ilaahay halkanna inoogu yeeray. Qaala Allahu tacala wuxu uhi: aw kaladii taa hore ayuunbay ku cadfan tahay oo alam tara miyaanad fiirin oon cilmigaaga iyo aqoontaadu gaadhin Nebi Maxamedow, kaladii kii oo kale. Markaa kaafdu waxa weeye waa litashbiih bimacna almithli ayay ka dhigantay. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima ow ilaa mithli aladii kii oo kale mara calaa qaryatin ayay ka dhigan tahay. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin kaafku waa iska ziyaado ama waasilo, waxay ka dhigan tahay alam tara miyaanad fiirin oo cilmigaaga iyo aqoontaadu aanay gaadhin Nabi Maxamedow ila aladii xaaja Ibraahima ow ila aladii mara calaa qarya ayay ka dhigantao kaafku iska silo ayuunbuu noqonayaa. Waxa Ilaahay leeyahay miyaanad ka warhaynood la soconin kaladii ay aladii yacni kii oo kale ama aladiika mara soo maray calaa qaryatin qaryo iyo magaalo soo maray. Qaryada waxaa la yidhaahdaa tuulada ayaa la yidhaahdaa. Kaa soo maray ee markaa Qur-aanku uu sheegayo laynooma caddaynin markaa kuu yahay, wax ku xidhanna ma jire, laakiin qisada waxba magacinagama xidhnee waxa kale ay tilmaamaysa ee lagu cibro qaadanayo unbaa muhiima, laakiin magaca waxba inagama xidhnaa. Waxayse mufasiriintu yidhaha Cusayr ninkii la odhan jiray ee ay Yuhuud ibnullaahi ay ku sheegayeen oon markaa addoon wanaagsan oo saalixa ahaayoo Towraadna korka ka hayay, qaarna ay sheegtaan markaa inuu ambiyadii reer Banu Israa'iilba ka mid ahaa, waxa weeye ayay ku tilmaamaan. Qaryadana waa Baytulmaqdis bay yidhaahdeenoo Bukhtunasar ninkii la odhan jiray gaalkaa intuu kharaabiyey dabadeed Yacni wax daliilaho aqwaashaasi ay haysaataana ma jirto, wax faa'iide ahoo markaa xuskeedaasi ay leedahayna ma jirto, lianna maqsuudka markaa qisada laga leeyahay iyo cibrada laga qaadanaya tuuladaasi tay tahay iyo kaasi ciduu yahay midnaba inagagama xidhnaa. Kaladii kii oo kale miyaanad markaa fiirin oonu aqoontaadi iyo cilmigaa u gaadhin, ama ayiladii kii mara soo maray calaa qaryatin, qaryo iyo tuulo iyo magaalo soo maray, walxaal hiya qaryada iyo tuuladaasi khaawiyatun calaa curuushihaa. Markaa khaawiya laba macnay leedahayoo, mar khaawiya mid madhan oo khawal makaanu bimacnaa aan cid alliyaaliyo cid ku sugani aanay jirin oo madhan. Khaawiya saaqidana waa la yidhaahdaa mid ku dhacday. Markaa walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay tahay mid madhan oo sukaantii iyo dadkii degi jiray markaasay ka qaxeen oon cidi joogin. Calaa curuushihaa, saaqida calaa curuushihaa oo ku dhacday curuushta. Curuushtana waa jamcu carshino, waxaa laga wadaa saqafkii, liannahu gurigu markuu dumo saqafkaa soo dhaca, saqafku markuu soo dhacana gidaaradaa ku soo dhaca. Calaa curuushihaa iyadoo saqafyadeedii markaa ku dhacdo oo isku wada duntay. Ama walxaaliya iyadoo khaawiyatun ay tahay mid ku dhacday calaa curuushihaa saqafyadeedii soo maray, ee qaala dabeetana yidhi annaa sidee, annaa bimacnaa waa kayfa, annaa sidee baa yuxyii u noolaynayaa haadihi tan allaahu ilaahay bacda mowtihaa intay dhimatay, macnaha ee dee dadkeediina markaa ay ka tegeen, iyaduna sidaa markaas ay u burburtay ay u baaba'day, sidee ilaahay u soo noolaynayaa? Arrintaasuu markaa aad ula yaabayoo wuu fogaystay. Bacda mowtihaa intay markaas dhimatay ee ay kharaabtay ay baabadeen dadkaygina iskaga tegeen. Dabeetana arrintii uu doonayuu la yaabanaa ayaa isaga lafdiisii waxa weeye tusaale ilaahay uu ka dhigay. Waxaanu markaa dameer buu saarnaa, raashin iyo sharaabna waa uu ku watay. Fa amaatahu allaahu ilaahay baa dabeetana dilay mi'ata caamin. Mi'ata caamin markaa daraf u noqon mayso, fa amaatahu allahu u noqon mayso, li'annahu waxa ay leeyihiin imaatadu waxa weeye dee waa noloshii oo laga qaado, iyadu wax sii taagnaanaya oo sii soconaya markaa ma aha, haddaynaan macno kala dimni siinin. Markaa ficil kalea loo soo qadariyo, fa amaatahu allahu ilaahay waa dilay, wa albathahu waxaanu nageeyey oo uu markaa meyd ka ahaa mi'ata caamin 100 sannadood. Ama waxaan odhanayaa fa amaatahu allaahu ilaahay wuxuu ka yeelay mid meydahoo bakti oo halkaa yaalla mi'ata caamin 100 sannadood ayuu mid bakti oo halkaa yaalla ilaahay uu ka yeelay. Uma intaa kadib bacahahu ilaahay waa soo saaray, macnaha waa soo nooleeyey. Haddaba lama odhanin uma axyaahu lama odhanin, ilaa fa amaatahu allahu mi'ata caamin baa la yidhi, ilaahay muu odhanin uma axyaahu, bal wuxuu uhi uma bacahahu waa soo kiciyey. Yacni waxay tusinaysaa degdega ilaahay u soo nooleeyey iyo sidii awr markaa xadhka ku xidhnaayoo inta laga furay booday oo kale. Ninkii 100-ka sannadood bakhtiga ahaa ayuunbaa mar qura haw yidhi oo soo booday oo ilaahay soo kiciyey. Uma bacahahu ilaahay waa soo kiciyo waa soo nooleeyey. Qaala dabeetana ilaahay wuxuu ku yidhi kam labista imise ayaad nagaatay oo sidaa markaas aad bakhtiga iyo meydka u ahayd ood halkaa ku sugnayd muddo intee leeg? Qaala wuxuu dabeetana yidhi labistu waxaa nagaaday oon xaaladdaa ku sugnaa yowman maalin aw ama bacda yowmin maalin barhkeed. Waxaanu sidaa u yidhi waayo marka ilaahay uu dilay waxay ahayd gelin hore, waxaan marka la soo nooleeyena gelin dambe ayay ahayd. Markaa markii hore wuxuu qaatay maalin, markii uu arkay haddana cadceeddii oo soo jeeda in gelinkii hore u dhintay gelinkii dambena markaa la soo nooleeyey ayuu u maleeyey. Markaasaa wuxuu uhi aw bacda yowmin ama maalin barhkeed. Qaala ilaahay wuxuu yidhi bal labista waxaad nagaatay oo aad markaa iska daa waxaad maalin ama maalin barhkeede waxaad sidaa ku sugnaydood bakhtigaa iyo meydka aad ahayd. Bal labista waxaad nagaatay mi'ata caamin 100 sannadood ayaad markaa xaaladdaa aad ku sugnayd. Markaa laba arrimood ayaa ilaahay arrintaa uu ku tusayoo arrin khaariqulcaada ah Oo sunankii kowniga ah ee la yaqaanay ka baxsan, iyo arrin kale oo sunankii kowniga ahaa iyaduna waafaqsan oo addaadahoo aada u kala fog ayaa Ilaahay wax ku tusay. Waa midda koowaada. Ilahay wuxu uhi: fandur, eeg, ilaa tacaamika, raashinkaagii eeg, wa sharaabika, sharaabkaagii aad seetayna eeg, lam yatasannah, xaal aanu isbedelin ee sidiisii uu yahay. Bal eeg raashinkii aad seeteed cunaysay eeg, sharaabkaagii aad cabbaysayna isagana eeg, iyadoo intaasoo dhammi soo martay isma beddelin. Welibana waa waxa inuu isbeddelo u nugul ee aan wakhtiga badan raashinka bisil iyo dee sharaabku waxa aan wakhti badan qaadanin ee markaba isbeddelaa weeyi. Taasi waa arrin ka baxsan sunankii kowniga ahaa ee adduunyadan Ilaahay u dhigayoo dee inay markaba isbeddelaan ahayd. Taasi waa mid. Wandur, eeg baa la yidhi, ilaa ximaarika, bal hadda dameerkaagiina eeg oo isaguna dee burburay oo lafo markaas cadcaduunay ka muuqdaan oon hilib iyo seed iyo harag midnaba aanay saarnayn ee waxa weeye lafo cadcad noqday ayaa la yidhi isagana eeg. Taasina waa arrin waafaqsan dee sunankii kowniga ahaa iyo marka ay wax dhintaan sidii ay noqonayeen. Bal labadaa kale eeg baa Ilaahay yidhi. Walinajcalaka aayatan linnaas. Waxay markaa hadalkani uu ku cadfan yahay cillo maxduufa ayuu markaa ku cadfan yahayoo waxay ka dhigan tahay facalnaa daalika, sidaa waxaan u yeelnay, litaclama qudrat Allaahi, inaad ogaato Ilaahay qudraddiisa, iyo walinajcalaka, iyo adiga lafdaada inaan kaaga yeelno, aayatan linnaasi, dadka inaan markaas aayad iyo calaamad kowni ah oo tusinaysa awooddayada iyo sidaanu markaa u awoodno inaanu kuwa dhintay soo saarno ayaanu markaa kaaga yeelay adiga laftaadii. Isagii lafdiisa lahaa Ilaahay siduu dhulkan u soo noolaynaya inta dhibito kadib ayaa Ilaahay isagii lafdiisa aayad wax lagu tuso Ilaahay ka yeelay. Waxaa kaloo yidhahday: wandur, eeg, ila alcidaami, haddaba dameerkaagana eeg lafihiisii, kayfa sida nunshizuhaa, nunshiruhaa iyo nunshizuhaa, nunshiruhaa aanu noolay, waa qira'a sabciya. Nunshizuhaa, sida aanu kor yeelayno, si aan u dhaqdhaqaajinayno, aan isu saarayno lafihii oo kala wada tego mid waliba meel ku dhacday ayaa Ilaahay leeyahay bal isha ku qabo sida aanu mid walba usoo dhaqaajinayno, sida ay laf waliba lafda kale halkay kaga xidhnayd ay isugu imanayaan ee dabeetana dameerkii usoo kacayo. Bal eeg, wandur, eeg, ila alcidaami, lafihii dameerkaagaa eeg, kayfa sida nunshisuhaa aan u dhaqdhaqaajinayno, u kor yeelayneen markaa isu saarayno. Uma intaa kadib nagsuha aanu huwinayno deebsaadihii iyo inta wixii loo sameeyey haddana hilibkii aanu u saarayno. Dabeetana waa eegay Ilaahay. Dabeetana wuxuu yidhi: falammaa tabayana lahu, markuu u caddaaday ee u muuqday awooddii Ilaahay, markay u muuqatay ee ay u caddaatay inuu yacni siduu Ilaahay u kara kuwa dhintay soo noolaynteeda, siduu Ilaahay markaa wax walba u awoodo, siduu markaa ninkan wixii ku dhacay Ilaahay markaas u garansiiyey, raashinkiisi iyo sharaabkiisii oo muddadaa dheer aan isbedelin Ilaahay u tusiyey, dameerkiisii oo markaa lafa noqday kadibna uu markaa u soo nooleeyey, Ilaahay markuu sidaa u tusay ee arrintaasi ay u caddaatay ee labadaa aayadood markaas Ilaahay ugu caddeeyey, qaala wuxu uhi: aclamu, waxaan ogahay, anna Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, inuu karo ayaan ogahay. Aclamu waa qiraa'a sabciya. Waxaa kaloo la yidhi: qaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi: iclam, ogow. Markaa taa hore waa jumla khabriya, tale jumla inshaa'iya. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: iclam, ogow, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, Ilaahay inuu yahay ka awooda ee kara inuu yahay ogow. Markaas Ilaahay isaga ayaa kownkan isagu maamulaya, isaga ayaa markaasi alyaaliyo siduu doono isagu Ilaahay ka dhigaya. Waa kaa markaa labada arrimood ayuu tusayoo dee mid waafaqsan markaa sunankii kowniga ahaa ee Ilaahay markaas adduunyadan ugu dhigay Oo markaa dameerkaa dee lafoobay ah iyo mid markaa sunankii kowniga ahaa markaa dee ka baxsanoo caadadii sidii la yaqaanay ka baxsanoo dacaamkaa iyo sharaabkaa dee muddadaa dheer yaallay ee haddana aan isbedelin. Ilaahay halkan inooguma sheegin dacaamkaas iyo sharaabkaasi waxay ahaayeen, wax inagaga xidhanna waxa weeye ma jirto. Oo yacni qisada cibro qaadashadeedu waxa weeye inagoon markaas waxba ka ogaanin magacyadooda wax inagaga xidhani ma jiro. Markaa culimmadu waxbay markaa sheegaanoo yacni cuntadaa markaas uu sitay iyo sharaabka markaa uu sitay waxyaalo ayay markaa ku tilmaamaanay ku sheegaan, laakiin wax dee daliilaho markaa arrintaa caddaynayayna ma jiro, wax inagaga xidhanina waxa weeye ma jiro. Saa daraaddeed baan markaa wixii aan waxba ku xidhnayn qur-aanku markaa uu isaga markaa aan waxba uga soo qaadin oon u xusin, laakiin waxa muhiimkaahi uu yahay uun waxa markaas laga qaadanayo, wax daliilahoo dee tusinaya cinab buu ahaayo, waxan kaluu ahaayo, raashinkiisa iyo sharaabkiisu waxanay ahaayeen, yani waxa uu inagaga xidhan ma jiro. Qur-aankuna markaa inooma sheegin, waxaana wanaagsan intaa markaa dee qur-aanku inoo sheegayo uun waxa weeye inaynu markaa ku gaabsanno oo markaa aynaan waxba kale inagu aynaan raacraacin oo aynaan eegin. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo. Allahu aclam.